Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo bayaan adag ka soo saartay isfahamkii Etoobiya iyo Somaliland ee dhaliyey xiisadda dhanka diblomaasiyadda. Gudoomiyaha Midowda Afrika oo isna war cusub ka soo saaray xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweynaha Somaliland oo ku soo laabtay Hargeysa, islamarkaasna faahfaahin ka bixiyey isfahamkii ku saabsanaa isticmaalka Etoobiya ee dekedda Badda Cas, waxaana uu ka hadlay arrimo xasaasiya. Maraykanka oo isna ka hadlay aqoonsiga iyo madax banaanida Soomaaliya xilli xiisad dhanka diblomaasiyadda u dhexayso Soomaaliya iyo Etoobiya. Liban, aan ku bilowno warkan ka soo baxay dowladda Turkiga ee ku aadan khilaafka dhanka diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya ee ka dhashay isfahamkii magaalada Addis Ababa ay ku gaareen madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Maxay sheegeen Turkidu?
Dowladda Turkiga ayaa soo saartay bayaan adag oo ku aadan heshiiskii dhex maray dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Turkiga ayaa waxa uu sheegtay marka la eego in ay ka walaacsan yihiin heshiis isafgaradka ee iskaashiga markaasi dhex maray Itoobiya iyo Somaliland ay ku kala saxdeen magaalada Addis Ababa 1dii bishii January sanadka 2024-ka, iyadoo markaasi aan golaashan laga helin dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri warbixinta kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Ankara. Sidoo kale nuqul kamida warbixinta ayaa lagu yiri: "Waxaan markale xaqiijinaynaa siday nooga go-an tahay midnimada iyo madax banaanida wadajirka dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya." Waxaana sidoo kale Turkiga uu sheegay in markaasi tallaabooyinka noocan oo kale ah looga baahan yahay in ay waafaqsan yihiin shuruucda caalamiga ah oo uu kala jeedo heshiiskii dhex maray labada dhinac. Turkiga ayaa sheegay inay rajeynayaan in khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland lagu dhammeeyo wadahadal toos ah oo dhex mara Soomaalida, waxaana markaasi ay sheegay in ay ku celinayaan in markaasi ay taageerayaan hindisaha jihadaasi si loo dhammeeyo arrimaha taagan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay inay taageersan yihiin ay kana go-an tahay midnimada, gobonnimada iyo madax banaanida dhuleed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Turkiga ayaa kamid noqonaya dowladaha iyo ururada kasoo horjeestay heshiiskii ay galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, iyadoo marka la eegona is soo tarayaan diidmooyinka kala duwan ee kasoo baxaya caalamka. Dhinaca kale, gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa walaac ka muujiyay xiisada ka dhalatay heshiiskii safaradka ahaa ee markaasi kala sicdeen Etoobiya iyo Somaliland, kaasoo markaasi dunidu aqoonsantay qeybo kamid ah dhulka Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa wuxuu markaasi codsaday in la dejiyo lana ixtiraamo si markaasi loo qaboojiyo colaada u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya, wuxuuna ku baaqay in labada dhinac ee markaasi ka fogaadaan fal kaste oo wuxuu dhimi kara xiriirka wanaagsan ee labada dal ee dariska ee ku yaala Bariga Afrika. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in baahida loo qabo la ixtiraamo midnimada wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo caalamku aqoonsan yahay. Wuxuu kaloo tilmaamay inay muhiim tahay in markaasi la raaco mabaadi'da daris wanaagga si loo hormariyo loona ilaaliyo nabadda, amniga, xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Wuxuu ku booriyey labada dal ee walaalaha ah inay yeeshaan hanaan wada hadallo oo markaasi lagu dhameynayo khilaafka haatan bilowday ee u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa. Wuxuu xaqiijiyey in Midowda Afrika uu si adag markaas uu garab taagnaa doono marka la eego xalka labada dhinac si markaasi loo ilaaliyo ammaanka gobolka. Soomaaliya ayaa waxay taageer markaasi ka helaysaa dalal badan oo caalamka ku yaala iyo ururada caalamiga ah tan iyo markii Etoobiya iyo Somaliland ay kala siciideen heshiis isafgarada oo ku saabsan in Addis Ababa markaasi ay dhul badeed ku yeelato gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Badda Cas, iyadoo mar sii horeysay oo marka la eego dhinacyada markaasi siyaabo kala duwan ay arrimahan kaga hadlayaan. Isla wararkan, iyadoo taagan tahay xiisada diblomaasiyadda ee ka dhalatay heshiiskii ay dhawaan wada gaareen Etoobiya iyo Somaliland, ayaa dowladda Maraykanka waxay walaac xoogan ka muujisay arrinta markaasi ka dhalatay heshiiskii ka dhacay Addis Ababa. Maraykanka ayaa diiday aqoonsiga caalamiga ee Somaliland, wuxuuna markaasi ku baaqay in la dejiyo arrinta xaaladda labada dhinac. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa wuxuu ku nuunuucsaday, waxa uuna yiri: "Aqoonsiga Maraykanka ee madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu markaasi ku egyahay ama oo markaas ku salaysan yahay xuduudihii sanadkii 1960-kii." Qoraalka rasmiga ah oo uu soo saaray wuxuu ku muujiyay walaaca ay markaasi dowladda Maraykanka ka qabto qalalaasaha diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika, wuxuuna ku booriyay dhinacyada ay qusayso inay markaasi ka wada xaajoodaan loo marayo hadal diblomaasiyadeed qaboojiyo xiisada gobolka.
Arrimahan baarlamaanka Kenya, laakiin ka soo jeeda gobolka Soomaalida, ayaa arrintan si adag uga hadlay, islamarkaasna si gaar ah waxay fariin ugu direen Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Maxay arrimahani ka sheegeen xildhibaanadu, Liban?
Xildhibaanada Soomaalida ee ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa kasoo horjeesta go-aanka heshiiska Addis Ababa ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland. Heshiiskaas oo dhaliyay hadalhayn xoogan, islamarkaana dowlado markaasi kala duwan ay ka hadlayan ururo caalami ah. Xildhibaanada kasoo jeeda Soomaaliya ku jira baarlamaanka Kenya ayaa raacay oo markaasi qaaday tallaabooyinkii ay qaadeen ururada caalamiga ah iyo dowladihii kale. Faarax Macalin oo ah xildhibaan Soomaali ah kana tirsan baarlamaanka Kenya ayaa fariin adag waxa u diray Etoobiya, wuxuuna hoosta ka xariiqay in heshiis markaas laga galo gobol ka mid ah Soomaaliya inay markaasi taas mid suurtagal aan ahayn oo aan la aqbali karin. Faarax Macalin oo arrintaas ka hadlayna waxa uu yidhi:
Ninka ku xisaabtamaya inuu heshiis intuu la galo gobol uu wadan ku qabsan karo, waxbaa kasi ka eh. Maskax iyo caqli iyo xisaabtan in lagu shaqeeyaa loo baahan. Meesha caqlina ma jiro, maskaxna ma jirto. Somaliland gobolkii waqooyi oo Soomaaliya weeyaan. Shacabkii deganaa meesha iyaga eh, sheekadan markii la sheegay maanta ka gees ilaa ka gees waxay diyaar u yihiin inay naftooda u huraan tahay iyada. Anagana Kenyaan ka mid nahay, aan ka noqonay Kenya ka mid, mustacmarkii baa saa sameeyey arrintaa. Haddii meeshaasayto sidaas sheekada ay bilaabato, sheekooyinka way fara badanaysaa. Dadka ay saameyn doonta inta u yarna waa Soomaali. Maxaa waa isku luqad, waa isku diin, waa isku saceen, waa israadsanayaan. Waa ninka Soomaaliga haddaad Cali Sabiix aad dhibaatin aad ku geysta aad samayso, kii joogay maxay ahayd ijaara wuu danqanaya. Walaalkay Abiyow, Soomaali waa tii aad garanaysa, nin kastana uu garanayay. Ayagana dhib badan ha u geysan, adigana ha ku dumin. Waad ku dumi haddaad isku dayda inaad iyaga dhulkooda ka qaadato. Bartaada dambe laguma arkayo adigii waxaad matalayso dhanba. Soomaaliya wax laga kala qaas ka dhaaf, Etoobiya baa ku burburi oo gobol buu meel u kici doonaa. Maxaa dhe? Waa dad laisku xoog laisku hayo, kuwana waa dad wada dhashay oo meel wada joogaan. Ictiraaf baan doonana, ictiraaf baan doonana. Waxaa sayta waxay ahayd muran yar oo walaal u dhexeeyo, taana waa la gaari.
Si kastaba, waxaa soo taraya dhaliisha diidmada ka dhanka tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ku doonay in badda cas oo ka helo markaasi saldhig iyo sidoo kale marka la eego dekeed, kadib heshiiskii uu magaalada Asaba kula galay xukuumadda Somaliland, taasoo dhalisay hadalhayn xoogan iyo diidmo markaasi caalami ah.
Waa gartay. Waayahay Liban, isla arrimahan magaalada Hargeysa maanta waxaa dib ugu soo laabtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana si adag uu u difaacay isfahamka ay gaareen isaga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxaana sidoo kale uu sheegay arrimo badan oo ku saabsan dowladda Soomaaliya. Muxuu si gaar ah u taabtay madaxweynaha Somaliland?
Madaxweynaha Somaliland oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ayaa si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey heshiiska Etoobiya iyo xukuumaddiisa ay wada galeen, isagoo sheegay in aysan jirin bad laga iibiyo Etoobiya, laakiin waxa uu sheegay in saldhig military laga kireeyey dowladda Etoobiya. Biixi ayaa markaasi waxa uu sheegay in wararka lagu baahiyey warbaahinta aysan waxba ka jirin, isagoo sheegay in Somaliland xaqa u leedahay marka loo eego dastuurkeeda iyo shuruucda Somaliland in markaas ay gasho heshiisyo caalami ah. Biixi oo war boqolaal dadweynaha kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa wuxuu yidhi:
Buuqa maanta jiriya caalamka ee lagu hormarjiyo Somaliland, Somaliland iyo cid walba, waxa keenay carada iyo bulxanka iyo bulaalka iyo waysaaqa ka soo baxay dowladda Xamar ka dhisan Xasan Sheekh hogaamiye. Su-aasha taagan, hadalkoodu wuxuu ku soo ururay qolada dowladda maanta Xamar taagan waxay ahayd annaga inala soo maro. Hadda Soomaalinta dheeheeda intaa afsoona shay aada u maqal. Xasan Sheekh wuxuu ku soo ururiyey hadalkiisa iyo dowladdiisa iyo wixii ka daba hadloo dhan waxay ahayd in annaga la soo maro. Somaliland iyo Soomaaliya 33 sanood laba dowladood oo kala gaara oo kala madax banaan baa sharci ahaan iyo practical ahaanba iyo xaqiiq ahaanba. Xaqiiq ahaan waa u arkaysaana Somaliland way ka madax banaanayd Soomaaliya, laakiin sharci ahaan say uga madax banaanayn baa laleeyahay. Midowgii laga midoobay 26-kii Juun 60-kii wuxuu dumay Markay dowladdii midnimadaa lagu heshiiyey ay duntay.
Si kastaba, tallaabadan ayaa dhalisay hadalhayn xoogan oo gudaha iyo caalamka ah, iyadoo Somaliland in ka badan muddo 30 sano ay raadinaya ixtiraam, waa marka aqoonsi caalami ah, balse mise ka helin caalamka, iyadoo xukuumaddan ay ku doodeyso inay xaq u leedahay in ay gasho heshiisyo caalami ah.
Waaya, iminka waxaynu eegaynaa dhanka Puntland, halkaasi oo maanta lagu doortay guddoonka golaha wakiilada ee Puntland. Arrimaha Liban iyo doorashada siday u dhacday inooga waran.
Magaalada Garowe, caasimada maamul goboleedka Puntland, waxaa maanta ka dhacday doorashada guddoonka golaha wakiilada maamulkaasi, kadib markaasi xilkaasi isku soo sharaxeen 14 mudane oo ka tirsanaa baarlamaanka cusub. Gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa waxaa isku soo sharaxay ilaa afar xildhibaan oo ku jiro gudoomiyihii hore ee golaha, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Doorashada ayaa markaasi laisla aaday wareegga labaad, waxaana kusoo baxay Cabdirasaaq Maxamed, Cabdirasaaq Axmed Saciid Faarax, oo hore u ahaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Puntland. Doorashada gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo ku xigtay ayaa waxaa markaasi ku bartamay ama ku dagaalamay ilaa lix murashax, waxaana markii dambe kusoo baxay xildhibaan Maxamed Baari Shire, sida uu ku dhawaaqay marka la eego guddiga doorashooyinka golaha wakiilada maamulka Puntland. Intaan kadib waxaa loo gudbay doorashada gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, waxaana kusoo baxay xildhibaan Maxamed Maxamuud Ciise Awowe oo kamid ah xildhibaanada kasoo jeeda baarlamaanka gobolka Mudug. Doorashada maanta ka dhacday magaalada Garowe ayaa soo afmarisay khilaafkii iyo qalaalasii siyaasadeed ee muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa dhinaca marka la eego xukuumadda iyo mucaaradka, waxaana haatan markaasi loo madalsan yahay in la qabto doorashada madaxweynaha 8-da bishan January ee soo aadan ee 2024-ka, waxaana markaasi haatan murashaxiinta kala duwan isku diyaarinayaan sida markaasi ay kaga qaybgeli lahaayeen doorashooyinka soo aadan, inkastoo markii hore ay diideen, balse ugu dambeyn way aqbaleen natiijadii markaas kasoo baxday baarlamaankii laisku khilaafsanaa ee maanta markaas lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida.